Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo soo saartay qoraal ay ku muujisay sida ay u danaynayso in si deg dega go'aan looga gaadho qadiyadda madax banaanida Somaliland. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa ka dhacay fal argagaxle. Dowladda Maraykankuna waxay isku diyaarinaysaa howlgallo ay kaga jawaabayso weerar lagu dilay saddex askari oo Maraykana. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin warkayga xilligan ay kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka hadashay heshiiska safaradka ah ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Warqada ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarka ee UK ayaa lagu sheegay in khilaafka ka dhashay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee u dhexeeya xilligan Soomaaliya iyo Itoobiya loo baahan yahay inaanu wax u dhimin xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay in iyada oo kaashanaysa beesha caalamka ay dhiirigelinayso in Itoobiya iyo Soomaaliya wadahadal ku xalliyaan khilaafkooda ka dhashay heshiiska badda ee Somaliland, kana fogaadaan wixii dhibaato ku ah amniga Geeska Afrika. Waxaan sii wadaynaa dhiirigelinta wadahadalka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ku boorinaynaa cid walba oo ku lug leh inay ka fogaadaan xiisad iyo tallaabo kasta oo khatar gelinaysa xasiloonida Geeska Afrika, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriisku. Waxayna intaasi ku dartay in loo baahan yahay in Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadlaan maqaamka Somaliland ee xilligan. Waxaanu qabnaa in xalinta maqaamka Somaliland ay tahay arrin u taalla Somaliland iyo Soomaaliya inay go'aan ka gaadhaan iyagoo u maraya hannaan wadatashi ah. UK oo ka mid ah dowladaha dhiirigelinaya heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya ayaa diblomaasiyad ahaan iska dhowraysa inay si furan u taageerto heshiiskaasi, iyadoo ilaalinaysa dareenka xulafadeeda. Laakiin inay xilligan ka hadasho maqaamka Somaliland ayaa muujinaya sida ay u danaynayso in go'aan laga gaadho madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay xaqiijiyeen ehelada Luul Sheekh Cabdicasiis oo ahayd gabadh xaamilo ah oo ninkeedu ku gubay dhowaan magaalada Muqdisho ayaa saaka ku geeriyootay cisbitaalka Digfeer ee magaaladaasi. Xamaadi Sheekh Cabdicasiis oo ay walaal yihiin Luul ayaa xaqiijiyey geerideeda, isagoo xusay in salaadii subax kadib ay u geeriyootay dhaawicii darnaa ee ka soo gaadhay gubashada. Allaha u naxariistay Luul ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaawiceeda lagula tacaalayey cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho qaybta xaaladaha degdega ah. Dhacdadaasi oo ahayd mid argagax leh ayaa ka dhacday degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya kadib markii ninkeedu uu nolosha ku gubay. Ninka oo lagu magacaabo Siid Cali Macalin Daa'uud ayaa dadka deegaanku sheegeen inuu jir dilay xaaskiisa, kadibna uu qul ku soo xidhay, kadibna uu dab qabadsiiyey qolkii ay ku jirtay. Walaashay Luul xaalad culus ayay soo martay, waxa ay gashay koomo, waxaana la dhigay qaybta xaaladaha culus ee cisbitaalka Digfeer, ayuu yidhi Camaadi. Waxa uu sheegay in ninka walaashii dabka qabadsiiyey ay isguursadeen muddo hadda laga joogo 6 bilood, aananay jirin wax khilaaf ah oo ehelkoodu oga. Intaan ogahay waxa ay ahaayeen lamaane isku faraxsan. Haddii uu jiri lahaa dhib aan ognahay waan xalin lahayn, ma garan karno waxa u qarsoona. Haddii uu jiro oo uu ka dhexeeyeyna waanu xalin lahayn, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxaa degmada Dharkenley, gaar ahaan waaxda labaad, lagu gubay dhibane hooyo Luul Sheekh Cabdi oo ahayd marwo hooye ah, xaas ah, islamarkaana xaamilo ahayd. Sida aan xogta ku helinana waxaa ku eedeysan falkaasi oo geystay saygeedii oo lagu magacaabo Sayid Macalin Daa'uud oo ah ninka qabay marwadaasi, ayuu sheegay Gaashaanle Saadiq Doodashe oo warbaahinta la hadlay. Waxaa la sheegay in Sayid Cali oo masayrsan uu soo diyaarsaday gaas iyo leetarka sigaarka lagu shido, kadibna uu xaaskiisa ku soo xidhay qolka, gaasna ku duldaadiyey oo uu sidaasi ku gubay, isagiina gaadhi usuu diyaarsanaa uu ku baxsaday, sida uu sheegay Gaashaanle Saadiq Doodashe. Waxaanu intaasi ku daray falkan markii uu dhacay kadib ayaa dadkii dariska la ahaa ama goobjoogayaashii ama ciidamada ammaanka, gaar ahaan saldhigga ciidamada booliska ee degmada Dharkengeele, falkaasi ku baxay. Wixii ugu horreeyey ee awoodda la iskugu geeyey ayaana ahaa in hooyada la badbaadiyo. Luul ayaa la sheegay in la badbaadiyey kadib markii ay qayliyeen carruurteeda oo ku jiray qolalka kale ee guriga oo ka argagaxay dabka, taasi oo sababtay in dadka dariska ah ay isu soo baxaan ayna sidaasi ku badbaadiyaan hooyadan oo xaalad quusa ku jirtay. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada ammaanka ee degmadaasi oo goobta gaadhay ay door ka qaateen badbaadinta haweeneydaasi. Ninka markii uu guriga yimid qolka ayuu gabadha ku xidhay.
Baasiin ayuu ku shubay, kadibna dab ayuu qabadsiiyey. Carruur ay dhashay iyo deriska ayaa soo badbaadiyey. Xataa mid ka mid a carruurta ayaa sidoo kale dhaawac lugta ka soo gaadhay, ayuu yidhi Camaadi Sheekh Cabdicasiis oo ay Luul walaal ahaayeen. Luul ayaa horay u haysatay lix carruur ah oo ay u dhashay nin kale ka hor inta aynay isguursan Sayid Cali. Markii lasoo badbaadiyey hooyada la gubay ayaa waxaa xoogga la saaray sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanaha falkan geystay. Nasiib darro, eedeysanaha ayaa waxaa markii uu falka geystaba oo uu dabka bilaabmay ka baxsaday goobta, welina gacanta laguma dhigin. Laakiin waxaan ku xaqiijin karaa in howlgallo arrintaas u gaar ah magaalada ay ka socdaan meel kasta oo laga heli karo, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya. Waxaanu sheegay in Sayid aanu ahayn qof raadkiisa, magaciisa iyo muuqaalkiisa la waayi karo. Waa qof xitaa la yaqaano codkiisa. Ma ahan marka howlgallada eedeysanaha gacanta loogu dhigayo waa ay socdaan, waxaana rajaynaynaa in haddii uu Alle idmo sida ugu dhaqsaha badan gacanta loogu soo dhigo. Gaashaale Doodiishe ayaa sheegay in dhacdan ay tahay mid xanuun badan oo damiirka dadka taabanaysa. Sababta ayuu yidhi in marwo hooye ah xaaskiisa ah xaamilo ahayd dab loo isticmaalo, markaa wax si fudud loo odhan karo waxaas ayaa sabab u ah ma aha. Dhakhaatiirta ku takhasusay cilmi nafsiga oo baadhi kara islamarkaana ogaan kara in xaaladu tahay mid dhimirka ah ama daroogo ama maandooriye ah ayaa xaqiijin kara marka ay baadhitaanka sameeyaan. Booliska ayaana hadda wada baadhitaanka arrintaasi. Waxa uu sheegay in sababta ay waxaani u dhaceen ay kala caddaan doonto marka eedeysanaha la qabto ee baadhitaanka lagu sameeyo. Iiraan ayaa bilowday dhismaha afar warshadood oo kale oo ku shaqeeya tamarta nukliyeerka, kuwaasoo laga dhisayo dhinaca koonfureed ee dalkaasi. Warshadahan ayaa la filayaa inay soo saaraan tamar gaadhaysa ilaa 5000 oo megawatt, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee magaceedu yahay IRNA. Iiraan ayaa doonaysa inay soo saarto tamarta nukliyeerka oo gaadhaysa ilaa 20,000 oo megawatts marka la gaadho sanadka 2041-ka. Iiraan ayaa haatan leh hal warshad oo ku shaqaysa tamarta nukliyeerka, taasi oo soo saarta ilaa 1000 megawatt, waxaana warshadani ay shaqada bilowday sanadkii 2011 kadib markii ay taageero ka heleen dalka Ruushka. Iiraan ayaa sidoo kale warshad weyn oo ku shaqaysa tamarta nukliyeerka ka dhisaysa gobolka saliidda qaniga ku ah ee Khusaystaan ee u dhow xuduudda ay la wadaagaan dalka Ciraaq. Warshadan ayaa la filayaa inay soo saarto tamar gaadhaysa ilaa 300 oo megawatt. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta hubka nukliyeerka ayaa sanadkii hore sheegtay in Iiraan ay horumar ka samaysay ayna soo saari karto hubka nukliyeerka. Ciidamada Maraykanka ayaa isku diyaarinaya inay ka jawaabaan weerarada joogtada ah ee lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, kuwaasoo ay geysteen kooxaha gacansaarka la leh dowladda Iiraan. Kooxahan ayaa weerarkii ugu dambeeyey ka geystay saldhig ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo ku yaala dalka Urdun, waxaana weerarkaasi ku dhintay saddex askari oo Maraykan ah, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 askari oo kale. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in aanu Maraykanku u dulqaadan doonin tallaabooyinka noocaasa. Waa markii ugu horreysay ee xogayaha difaaca ee Maraykanku uu warbaahinta la hadlo tan iyo wixii ka dambeeyey markii cisbitaalka la dhigay bilowgii bishii January. Waa inaan ka geysanaa gacan ka kulul tii hore, ayuu yidhi xogaya Austin oo ka jawaabayey su'aal laga weydiiyey waxaa keenay in Maraykanku uu la daaho inuu jawaab adag ka bixiyo weeraradii ka badnaa 165-ka weerar ee lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa u muuqday inuu meesha ka saarayo hadal ka soo yeedhay kooxda Kataa'ib Xisbullah oo ah urur gacansaar leh Iiraan oo ka dagaalama gudaha dalka Ciraaq, kuwaasoo dhowaan sheegay inay hakinayaan weerarada militari ee ka dhanka ah ciidamada Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.